الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب العدد. وإن نظرت بالعقود في العدد فانظر إلى المعدود لقيت الرشاد. فأضبط الهاء مع المذكر واحذف مع المؤنث المشتهر. تقول لي خمسة أثواب جداد وازمم لها تسعة من النوق وقول. وإن ذكرت العدد المركب وهو الذي استوجب ألا يعرب. فألحق الهاء مع المؤنث بآخر الثاني ولا تكترث. مثاله عندي 13 جمانة منظومة ودرا. وقد تناهى القول في الأسماء على اختصار وعلى استيفاء. باب نواصب الأفعال. وحب أن نشرح شرحا يفهم ما ينصب الفعل وما قد يجب. فتنصب الفعل السليم أولا وكي وإن شئت لكي لا وإذا. والنصب في المعتل كالسليم فانصبه التشفي علة السقيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب العدد. هذا كان باب العدد. Tiradii ayuu baab yahay. Cadad. Cadda yacudu caddan wa cadadan. Marka shayga la tirinayo macduud baa la yidhaahdaa. Qofka wax tirinayana alcaaddu baa la yidhahdaa, wax tiriya. Waka cadadka laftiisana cadad baaba la yidhaahdaa. Shayga labada, saddexda, afarta, shan la leeyahay cadad weeye. Marka meeshan waxaa loo jeedaa almacduud, axkaam almacduud, shayga la tirinayo axkaamtiisa waxoogaa ka hadlaysa. Shayga la tirinayo, marka shayga la tirinayo fiirinaysaa, shayga ma mufradba, ma jamacba, ma labba, ma dhadigba. Shayga la tirinayo markaad ogaato kadib cadadkiisana markaa nidaam buu leeyahay loogu dhawaaqo leeyahay, nidaam buu leeyahay. Marka cadadka mar wuxuu iska noqonayaa Cadad mufrad ah halaaatun laga bilaabo saddex ilaa maaragtay tiscatun, hal xugun bay qaadan doonaan, xugun bay qaadan doonaan. Cadadka oo keligii markuu yahay, masalan ba wixii rag ah markaad tirinayso, waxaad tirinaysa ay rag yihiin taabaad u yeeli, waxaad tirin hadday haween yihiin taadaad ka dayni, sida qiyaaska ahaa si khilaafsan sooma. Saddex nin markaad leedahay halaathatu rijaalin baad leedahay, saddex haweena markaad leedahay aada leedahay halaathu niswatin baad leedahay. Saddex laga bilaabo ilaa sagaal mar kasta khilaaful qiyaasi buu ku soconaya, saddex ilaa sagaal. Laakiin kow iyo labo, labadaa mar kasta qiyaasi ku soconaya. Ragga axadda baad leedahay, haweenkun ixdaa baad leedahay. Ixdaa mugtay waa dhadig, ragguna axadda baad leedahay. Ithnaana ragga ithnaani baad iska leedahay, haweenkana thintaani baad leedahay, thintaani ama ithnataani, kuwa laguma darahaya. Saddex laga bilaaba ilaa sagaal khilaaful qiyaasay ku soconaya. Haddii cadadkaasi murakab uu yahay, haddii marka murakab uu noqdo, murakab maxaa loo jeedaa? 13, 13, 14, 15, soo markasta waka ayadana cadad murakab baa la yidhaahdaa. Cadadka murakabka ah mabniyun calaa fatxi juz-ayni baa la yidhaahdaa. Labada juzba waa la binaynayaa, xarako kama daahirayso. Jaa waxaa yimid, jaa ficil sooma, 13 faacil ma noqon lahayn, waa faacil haddaba, laakiin lama godahay. Jaa waxaa yimid 13, 13 bay, rajulan min rajulin unbaad. Marka 13 oo iswata faacilun wey, mabniyun calaa fatxi ljuz-ayni fii maxalli rafcin, faacil wey. 13 oo iswadata yaa mabni ah, maxaa lagu banayn? Calaa fatxi juz-ayni. Halaathata juska waa kaas, kan labaadna cashara. Sida laa rajula markii laa isimkeeda tarkiib way soomaan dhihi jir, laa iyo isimka la istarkiibinaya. Marka laa waxaan kusoo marnay markii la tarkiibinayo ka tarkiibi 15, 15 baabkeed haddaan joognaa. 15 waxay kasoo bilaabanaysa 13 ilaa 19. Labada jusba way waa laisku binaynaya, waa laisku qabanayaa, macnaha waa laisku qabanaya sidii hal juz camal. Marka jaa 13, jaa 14, jaa 15, saasun baad leedahay. Haddii xaalatu nasbo laga dhigana ra'aytu 15 un baad leedahay, mabniyun calaa fatxi ljuz-ayni fii maxalli nasbin mafcuulu bihi wey. Haddaad marartu tiraahana, marartu waxaan soo maray 15, mabniyun calaa fatxi ljuz-ayni fii maxalli jari. Weliga tarkiib hadday noqoto sidaa wey, sidaa hadday noqoto wey. Casharada hadday sidaasay murakab u tahay oo 15 iyo 14 iyo wax la raacinayo, waka qiyaas bay ku soconaysaa. Hadday murakab tahay casharadu qiyaas bay ku soconaysaa. Hadda fiiri, 13 rajulan, talaata maxay ku socotaa? Cadadka niyaf baa la yidhahdaa. Mar haddii 10 ka yar yahay cadadka waxaa la yidhahdaa niyaf, waa qeyb yar.
Talaathata raggu waxa la tirinayana khilaafkii qiyaas ku socda sooma, casharadana qiyaas buu ku socdaa mar haddii murakab uu yahay. 13 rajulan. Haween hadday tahay 13 imra'atan, halaatha firi cashrata imra'atan. Marka casharadu hadday murakab tahay oo halaatha iyo arbaca iyo khamsa ay saaran tahay, ayadu qiyaasay ku soconaysaa. Niyafkana khilaafulqiyaas buu ku soconayaa. Niyafka keligii markuu yahayna khilaafulqiyaas buu ku soconayaa. Weligaa sidaa weeye. Sabca layaalin wa thamaaniyata ayaamin miyaad ayde sabca layaalin, sabca fiiri, sabca layaalin, layaali waa taaniid, lafd taaniidha wey. Sabca wa thamaaniyata ayaamin, yoomna waa mudakar, wa thamaaniyata yoom waa mudakar. Fiiri, haddii la jamcina waa mudakar. Waka marka sidaas inahaas weeye, laakiin kitaabkeenu iskaga gaabsan doonaa insha Allah. Gadaal baanu ka arki doonaa insha Allah, iskaga socona insha Allah. Marka cadad waxaa isku khilaafsan culimaau luqa iyo culimaau naxw, isku khilaafsan yihiin. Culimaau naxw waxay leedahay alcadadu, waxaan leeyahay alwaaxidu min alcadadi, hal cadad buu ka mid yahay, liannahu aslu lcadadi. Cadad intee laga bilaabaa? Cadad xaggee wasal ah? Kow soo maha? Maxaa wax la tiriyaba waa ka kow baa laga bilaabaa. Sidaa daraaddeed kowdii lafteeda waa cadad. Culimaa luqa waxay leeyihiin alwaaxidu laysa min alcadadi, waaxidku cadad ka mid maaha. Maxaa yeelay cadad macnihiis maxay tahay? Huwa almacduudu, wax badan wey oo la tirinayo wey oo tiroobahayo wey. Halna ma tiroobahayo, hal ma qaybsamo, ma tiroobahayo, ma tiroobahayo wey. Xagga luqada halkaasay kaga dhegan tahay. Naxwoleydina waxay ku radiyeen wa aslu shay laysa minhu cajiibu bay yidhaahdeen. Shaygan asalkiisa asagan haddana ka mid ma aha, shaygan asalkiisa ka mid ma aha, waxaas annaga uma aqbalayna yidhahdeen weyaan. Geed baa inta ku yaalla, geedka salkiisa waa jiridka. Haddii la yidhahdo jiridkan geedkan ka mid maaha, ma aqbalayna yidhahdeen. Wa aslu shayi laysa minhu ma yeelayna yidhaahdeen. Xujo u degan weeyaan. Xagga luqadan waxay fiirinayaan cadad muxuu yahay? Cadad waa tira, halna ma tiroobo, hal ma tiroobo weeyaan. Xataa hal hal ku dhuf haddii la yidhaahdo wax ma ziyaadinayo, soo ma? Wax ma ziyaadinayo. Waka mana qaybsamayo, in la jejebiyo ma ogiye mana qaybsamayo. Waad ogaatay marka ahlu luqadu aad bay usii dhexgaleen oo cadad maxaa la yidhaahdaa? Cadad waxay yidhaahdeen maa saawaa nisfu majmuuci waka xaashiyatayhi, wixii labada dhinac wax labadii ka jirtaaye kala barkood noqonaya yaa la yidhaahdaa cadad weeye. Cadad maxaa la yidhahdaa? Waxaad u fiirinaysaa tirooyinka isku xiga, 1, 2, 3 ilaa 10. Hal tira soo qabso bal, hal tira markaad soo qabsato, midda ka koraysa midda ka hooseysa markii laisku daro niskood buu noqonaya. 9 soo qabo, 9 maxaa ka koreeya? Ya tirsiga 9 yaa kor maxaa ka jira? 10. Maxaa ka hooseeya? Labadaa markaad isku darto niskooda 9 bay noqonayaan. 10 iyo 8 isku dar, 10 iyo 8 soo maha? 10 iyo 8 maxaa bar waay? Laba sagaalood wey, sagaal bar waay. Markii 8 balan soo qabsano, 8 kor maxaa ka jira? 9. Hoosna maxaa ka jira? 7. Isku dar 8 iyo waxaan rabaa 9 iyo 7 isku dar, meeqay noqonaysaa? Ya 16 wey. 16 barkood maxaa waay? 8 bar waa sideedaas. Waa ka hoos soo deg, weligaa hoos soo soco, sacan bay noqonaysaa. 6 soo qabso ama 7 soo qabso, 7 kor waxaa ka jira 8, hoosna 6.
Lix toddoba isku dar 13 sooma ya ya. Waxaan idhi lix baan qabsanay mise toddoba? Toddoba qabsanaya. Toddoba kor maxaa ka jira? Sideed. Hoosna maxaa ka jira? Lix. Isku dar 14. Maxaa mise toddoba? Saas baad ku wadaysaa weliga, saa unbaad ku wadaysaa ilaa aad laba ka keento wey. Laba hoos waxaa ka jira hal, korna saddex, saddex iyo hal isku dar afar, barkooda laba un way. Saa bay ku soconaysaa weligeed wey. Cadadkaasaa la yidhaahdaa ahlu luqaha wey, luqada wey, sidaa wey. Laakiin hadda fannigan aan hayno luqa maaha, luqa maaha, cilmu naxwi weeye, cilmu naxwi weeye. Marka waaxidka cadad uu ka mid yahay cinda nuxaati. Ka soco marka qaybahaasi cadadka loogu talagalay yaa uu sheekhu in yar ka hadli doonaa insha Allah, in yar wey. Laakiin qaybo badan oo cadadka ka mid ah axkaamtiisa ayuu ka tegey sheekha, ayuu ka tegey wey. Sida cadadka haddii asalkiisa loo idaafay oo kaleeto, thani ithnayn hadda thani ithnayn haddii la yidhahdo, thani maxaa loo idaafay? Ithnayn, soo ma? Ayadda maxay ahayd? Thani ithnayn, soo ma? Laba midkood uu yahay thani iyo ithnayn, cadad asaga lasu idaafay wey. Waxaa lamid ah in Allaha thaalithu thalaathatin, thaalithu calaa wasni faacila oo thalaathatin cadadka asalkiisa loo idaafay wey. Khaamisu khamsatin, raabicu arbacatin, saas lagu wado. Macno ayuu leeyahay, xugun buu leeyahay, meesha laguma sheegin. Haddii loo idaafeeyo ka waran faacil oo ilaa maa duunahu haddii loo idaafeeyo, mathalan waxaa weeye thaalithu ithnayni, thalith maxaa loo idaafeey? Ithnayn oo ka hooseys. Raabicu thalaathatin, raabicu maxaa loo idaafeey? Ku ka hooseeya. Waka waxaa kaloo ka tegay sheekha haddii faacilka wasanka la tanwiiniyo, raabicun thalaatha, raabicun arbacatan oo kale, ama raabicun thalathatan oo kale oo tanwiin oo laba shaqa leh, waxaasoo dhan wuu ka tegey, annaguna iskaga tegaynaa. Markan gaarno ma arkayna insha Allah cadadka qaybo badan kale uu leeyahay oo macaani kala duwan leh insha Allahu tacaala. Wain nadaqta bilcuquudi fi lcadad fandur ila almacduudi liqita rashad. Wain nadaqta haddaad ku dhawaaqdo, casharkeen maanta aad buu noogu dhib yarayay, maxaa yeelay sheekhu waxaasoo dhan waxba maarata ma gelin, soo gaabinaya, mukhtasar buu ka dhigayaa wey. Dadka bilowga ah ayuu aad ugu naxariisanaya sheekh. Wain nadaqta haddaad ku dhawaaqda bilcuquudi tirooyinka, tirooyinkaasoo fi lcadadi cadadka figeeda ahaaday. Cuquud waxaa weeye caqdiga, caqdiga tirada iyo caqdiga la yidhaahdaa. Saddex haddaad tidhahdo caqdi wey. Wain nadaqta haddaad ku dhawaaqdo fi lcuquudi tirooyinka, tirooyinkaasoo fi lcadadi cadadka figii ahaaday, fandur waxaad fiirisaa awalan ila almacduudi shayga la tirinayo fiiri buu kuri. Shayga la tirinayo oo aad tirinayso fiiri. Waad ogaatay luqiita Allah kula kulmiye e arrashada, toosnaan iyo hanuun Allah kula kulmiye. Uu ku duceynay sheekh. Ducadiisa waxaa ka mid ah sheekha inuu duco ku dhex wado weeye kitaabkiisa. Luqiita lagula kulmiye, lagula kulmiye insha Allahu arrashada, toosnaan hanuun lagula kulmiye. Marka haddaad doonayso cadad inaad ku dhawaaqdo, intaadan ku dhawaaqin cadadka shayga la tirinayo fiiri, shayga la tirinayo fiiri. Shayga la tirinayo horta ma hal baa mise waa ka badan? Shayga aad tirinaysa ma rag baa, ma lab baa, mise waa dhadig? Waxaad tirinaysa fiiri buu kuleeyahay. Ko faahbit ilhaa, haadii sug buu ku yidhi. Faahbit ilhaa, haada sug buu ku yidhi, maca almudakari, mudakarka miciisa haada sug buu ku yidhi. Faahbit ilhaa, haada sug buu ku yidhi, maca almudakari, mudakarka miciisa haada sug.
Waxdif haddana haadii xadaf maca almu'anathi dhadiga maciisa, dhadigiiday almushtahiri ee shuhroobay buu ku yiri weyaan. Ha lee macduudka tiri baa lagu fiiri baa lagu yiri, mogtahay haddaad wax aad tirinayso ee rag uu yahay ta usug ta u yar, cadadkana uu yahay niyaf, qaybtii talaatatun, arbacatun, khamsatun, hadduu tirsigu sidaa yahay, shayga aad tirina uu rag yahay, waa ka ha u yar. Hada waxaa loo jeedaa taa gaabka baa loo jeedaa. Talaathatu rijaalin dheh, arbacatu rijaalin dheh. Waxdid maca almu'anathi almushtahira, haweenka markaad tirinaysana go haadi maxaa dhihi? Halaathu niswatin, arbacu niswatin dheh. Intaa way beytku wuxuu ku sheegaya. Fa wuxuu ku yidhi faahbit ilhaa, haadii haddaba sug buu ku yidhi taa u ta'niidkiis. Ta'di waxaa waye taadii marbuudada ahayd, tagaabta loo yaqaanay, sug buu ku yidhi. Maca almudakari, mudakarka miciisa weey, ragga miciisa weyta. Waxdif haddaba ta'dii go maca almu'anathi, dhadiga maciisa weeye, dhadigii almushtahiri ee shuhroobay. Tamaamul beyt uga jeedaa dhadigii shuhroobay. Waga tan beytku buu ku taam yeelanayaa, maqsuud maaha. Ko taquulu waxaad leedahay mithaal: lii aniga waxaa ii sugnaaday khamsatu ahwaabin, waka dhar yaalo shan ayaa ii sugnaatay weeyaan, judud oo cusub wey, dhar shan ah oo wada cusub ayaa ii sugnaaday wey. Fiiri haddaba, khamsatu faahbit ilhaa maca almudakari soo khamsatu waxa la tirinayana maxay yihiin? Thawb, thawbun mudakar miya mise muanas? Thawbun mudakar wey soma. Haadaa thawbun miyaa la dhihi mise haadihi thawbun baa la dhihi? Ya haadaa soma mudakar wey. Waa ka marka mudakar markii lagu leeyahay waa rag xaqiiqa ah looma jeeda, laakiin lafdiga la isticmaalay baa lafdi mudakar ahaan loo isticmaalay ah. Adduunyada waa iska saas mogtahay, waxyaabaha qaar waa dhadig xaqiiqa ah, waxyaabaha qaarna waa lab xaqiiqa ah, kuwaas wareer male. Laakiin geedahan, xoolahan, waxaan maaragtay dhulkan, cirkan, qaarna lab ahaan baa loo isticmaalay, qaarna dhadig ahaan baa loo isticmaalay. Af Soomaaliga absaas sooma. Ardadan, ardadan asaga miyaa la dhihi mise ardadan ayada yaa la dhihi? Ardadan ayada dhadig baa loo isticmaalaya, fiir warka loo isticmaalaya wey. Samada, samadan ayada fiir dhadig wey. Cirka haddii la yidhaahdana cirkan asaga, haddana waa isla asagi, haddana de waa isla asagi, haddana mudakara loo isticmaala de. Soo markin geedkan, geedkan asaga rag waay, soo maha? Sidaas wey. Marka mudakar iyo mu'anadka lagu leeyahay xaggaasaa laga fiirinayaa. Marka lii aniga waxaa ii sugnaaday khamsatu ahwaabin, dharyaala shan ayaa ii sugnaatay. Macduudka markaan fiirinay maanta ahwaabin waa mudakar, waxa la tirinayo fiiri ilan fandur ila lmacduudi buu ku yidhi mogtahay, waa mudakar, cadadkiina taabaan u yeelaynaa maanta khamsatu ahwaabin kaasoo judad oo wada cusub wey, judud oo wada cusub wey. Wasmum hogaami lahaa gabadha Hinde la yidhaahdo, waxaad u hogaamisaa tiscan sagaal oo min annuuqi halihii geel ahaa wey. Waqud u hogaami wey. Qaada yaquudu qud amarkaa wey, qaada u hogaami, yaquudu amarkana muxuu yahay? Qud hogaami wey. Gabadhana sagaal neef oo geel ah usoo hogaami. Marka tiscan min annuuqi, tiscan min annuuqi. Hadda tiscantan macduudkeedii aaway? Waxa ay tirinaysaa nuuq soo ma? Nuuq maxay tahay? Jamcu naaqatin, naaqatin hal wey oo la jamciyey nuuq, hal soo dhadig maa? Tiradeeda fili tiscan, tiscatan lama dhihi karo, tiscan. Waxdif maca almu'anath almushtahira meesheeda waxdifti wey, taa waa laga goynayaa. Maxaa yeelay cadadka ayaa wuxuu yahay niyaf buu yahay, murakab ma aha, waa mufrad cadadka.
Marka khilaafu lqiyaas buu ku soconayaa. Wain dakarta alcadad almurakaba wahuwa aladii istawjaba anlaa yucraba. Qaala musanifu wuxuu yihi: wain dakarta, haddii aada sheegto, alcadada, cadadkii, almurakaba, layskoriyey, laysdul saaray, wahuwa asaga aladii kii weeye istawjaba waajibsaday allaa yucraba, inaan la icraabine. Haddaan la icraabin muxuu mutaysanayaa? In la bineeyo, sooma? Waa la binaynayaaye. Fa alxiq ilhaa'a, haadii haleeshi, maca almu'anathi, dhadiga miciisa, waka biaakhiri thaani, murakabka kan labaad aakhirkiisa haadii haleeshi, walaa taktaritii, ha u aabiyeelin. Mithaalu waa noo dambe insha Allah. Wuxuu yidhi cadadka haddii uu murakab yahay maanta, murakabka wax kale looma jeedo. Axadda maalan, axadda iska dhaaf, saddex ka bilow, 13, ثلاثة iyo cashara la istarkiibiyey, waa la isku daray. Markii hore mugtahay ثلاثة keligeed ahayd, khamsa keligeed ahayd mugtahay, hadda waa la isku daray, murakab baa la yidhaahdaa. Haddii sidaa la yeelo, waa midka waajibsaday inaan la icraabin ee waa la binaynayaa. Maxaa lagu binayn? Waka bifatxi ljuz-ayni, juska halaatatana waa la binayn, axadana waka labada maartay, labadaba waa la fatxin. 13 bifatxi ljuz-ayni baa lagu binaynayaa, ayaa lagu binaynayaa. Waka marka waxaa la dhihi ja, haddii jaa aada hormarisa oo kaleeto ama haada aad tiraaho, 13 faacilun ama khabarun waka mabniyun calaa fatxi ljuz-ayni fii maxali rafcin baad leedahay. Khalaas, haddii maxalu nasbuu yahay, mafcuul bihi mabniyun calaa fatxi ljuz-ayni fii maxali nasbin, haakada, waxba dhibaataa malaba, saa un baad ku wadaysaa weeye. Mabni wey marka, mabni wey. Weligaa haddaad murakab maqasho, murakab haddaad maqasho, laba shay listarkiibiye haddaad maqasho, waad ogaatay wey. Waxyaabaha binaha soo jiida ayuu ka mid yahay wey. Hadda laa rajula, laa iyo rajula waa la istarkiibiyey, ka tarkiibi 15 sooma? Mabni bay ahayd, mabni bay ahayd wey, isma bedelayso weligeed wey. Wain dakarta, haddii aada xusto ood sheegto, alcadada, tiradii, cadadkii day, almurakaba, laysdul saaray oo layskoriyey, maalan ba niyafkii oo talaatada ahaa iyo cashara baa lays dul saaray, 13 baa layidhi, 14, 15 baa layidhi, murakab saas wey. Wahuwa kaasi aladii kii weeye istawjaba waajibsaday allaa yucraba, inaan la icraabinahee, faalxiq haleeshii kaas alhaaa, faalxiq ilhaaa, ta'dii, ta gaabtii haleeshii buu ku yidhi, maca almu'anati, dhadiga maciisa, xaggee? Biaakhiri thaani, murakabka soo laba juz maaha, kan labaad aakhirkiisa ta'da haleeshii buu ku yidhi. Casharada wey hadee waad gartay soo 13 kee dambeeya, casharada aakhirkeeda ta haleeshii buu ku yidhi, halkaa ta'da haleeshii. Maxaa dihi marka haddii waxa aad tirinayso haween ay yihiin? 13 imra'atan, ثلاثة, talaatadiina waxaad ku wadi khilaaf alqiyaas baad ku wadi, taa uma yeelaysid. Casharadana taabaad u yeeli, qiyaasaad ku wadaysaa, qiyaasaad ku wadaysaa. Hadday waxay haween yihiin 13, 12 cayna midaade, 12 cayna, waad ogaatay dhawaka. Walaa taktarifi, hama way abyeeline. Waka 13 imra'atan badeed waka tan u dambaysataa raacinaysa. Mithaaluhu, mithaalkiisu waxaa weeye, cindii, aniga agtayda waxaa ahaaday, 13, 13, jumaanatan min jumaanatin oo jawhara weeye, manduumatan xaalay tahay mid la tixay, dunteeda lagu tixay. Wadurra weeye, 13 oo waduratin oo haddana jawhara. Marka jawharta midda jumaano la yidhaahdaa, midna sideedaba durra la yidhahdaa, midna lulu baa iska yidhahdaa, midba magac bay leedahay, magac bay leedahay wey. Korna waxaa la yidhaahdaa jawhar baa kor laga yidhahdaa wey. Jawaahirta qaaliga ah Qayb ka mida wey. Marka waxyaabaha lacagtaana ma aha, waxyaabaha lacagta ah ma aha, wax kalun baa laga samaysan karaa mooye, lacagna ma aha. Waa lacagta le dahab iyo fida, labadaa un baa lacag ahaan jiray weligooda ka soco. Hadda lacagtii wax kale laga dhigay. Mithaaluhu, mithaalkiisu, cindii agtayda waxaa ahaaday fiiri 13, 13 baa ahaatay, jumaanatan min jumaanatin oo jawhara manduumatan dhe. Waka jumaanada asoo manduumatan la tixay oo dun baa lagu tixay wey, iyo wa duratin wey, 13 oo duratan min duratin jawhara ayaa agtayda ahaatay. Waka marka tilmaanta sheekha ku siinayey marka waa inaad raacdaa. Wa huwa aladi istawjaba anlaa yucraba, inaan la icraabin waajibsaday sokuma dhihin. Mabni ka dhig ثلاثة iyo cashara, murakab wey, way is tarkiibsan yihiin labadaba, murakab ka dhig, mabni ka dhig. Waka waad ogaatay. Ta'dana waxaad haleeshinaysaa biaakhiri thaani, casharatada aakhirkeeda ta'd haleeshiy buu guuri. Qiyaas bay ku socotahay casharada. Marka waxa aad tirinaysaa haween ah, 13 imra'atan baad leedahay. Talaatadana khilaaf alqiyaas bay ku socotaa, casharadana qiyaas bay ku socotaa. Haddaad rag tirinaysaa dhihi lahayd bilcagsi wey, 13 rajulan baad leedahay, 13 rajulan. Talaatada ta baad u yeeli khilaafu alqiyaas, casharaduna qiyaaskaad ku wadaysaa, saasaad ku wadaysaa wey. Murakab shanigiis waa saas. Casharada lafteeda kuwii hore oo niyafku bay raacsan tahay. Cashara keligeed khilaafulqiyaasay ku soconaysaa. 10 nin baa arkay dhaba, 10 nin baa yaa agteeda joogda, cindii casharatu rijaal, cashru imra'atin, kuwii talaatadii ilaa cashara wey. Marka way la soconaysaa. Murakab markay tahay ayay muxuu ahaa isbedelkani ayuu ku imaanayaa. Walaa taktaritii anaa u aabiyeeli ka soco. Mithaaluhu oo kaan ka baxnay. Waqad tanahaa, waxaa halkani ku dhammaaday oo ku yooloobay alqowlu hadal fi lasmaa'i, asmaadii laga hadlo, cala ikhtisaarin, maca ikhtisaarin, gaabin waka lala qabo, wa cala istiifaa'in, oofsashada oofsasho lala qabo ku yidhi weya. Sheekha wuxuu ku yidhi halkan waxaan ku dhammaynay asmaadii hadalkoodii wey, waka annagoona soo gaabinay oofsanayna, taas way macnaha. Maxaa marka ka dambeeya halkan? Haddii asmaa ay soo dhamaatay, afcaashi gudgalka. Marka kitaabka sidiisaba muhiimadiisu icraab wey. Marka icraabta asmaada ayaa meeshan ku dhamaaday, icraabta afcaasha halkan laga gudgalaya, halkan laga gudagalahayaa. Marka ficil mudaaricun baa la icraabaaye, asagoo xoogaa iyo ku luga baxsan doonaa. Laakiin ficilka asal ahaantiisa iyo maadi iyo mudaaric iyo amar iyo waan soo marnaa malaynaya asal ahaantiisa, laakiin icraabta ficilka mudaaric asagoo maa mucrab ah wuu soo socdaa. Waqad tanahaa, waxaa yooloobay oo dhammaaday alqowlu, qowl baa dhammaaday wey, fi lasmaa'i, asmaadii lagu qowlo, cala ikhtisaarin, waad xaalin kartaa hataa, cala ikhtisaarin, gaabin xaal uu ku sugan yahay qowlkaasi, wa cala istiifaa'in, oofsashana xaal uu ku sugan yahay. Saddex beyd baan ka barakaynaynaa ficilka mudaaricsan insha Allah. Waka baabu nawaasib lmudaarici. Marka meeshan ficilka mudaaric laf ahaantiisa sheekh inuu ka hadlo ma rabo, laakiin wuxuu ka hadlayaa icraabtiisa iyo waxa nasbinaya. Kadibna wuxuu u gudbi doonaa ficil mudaaric wixii jasminaya, haddana wixii jasminaya ayuu usii gudbi doonaa wey, haddii Alla yidhaahdo weeyaan. Ka soc marka. Wanawaasibu jamcu naasibin weeye, aw jamcu naasibatin weeye, waxba dhibaato a male weeye. Nawaasibta iyo jawaasimta meeshan nawaasibtu soo hormariyey, Jawaasimta ayuu dib u dhigay. Sababtu maxay tahay? Nawaasibta icraabtooda waa athar daahira wey, athar muuqdo wey, laakiin jawaasimta icraabtooda athar maxduufa wey. Shayga markii la jasmiyo maxaa lagu jasmiya? Asal maxaa u ah? Lam yadrib maxaa lagu jasmiye? Sukuun, soo ma? Sukuun xaraka maaha, sukuun shaqal maaha, waa xadful xarakati wey. Meesha xaraka iska saarnaan jirtay awal, lamtu markay timid lam yadrib, soo maaha? Xarakadii bay goysay. Lamtu ma keenin. Waxaan reebka aan hadda meesha ku qorayno reeb, soo ma? Reebkan lamtu ma keenin. Lamtu waxay goysay ficilka yadribu, soo iskama ahayn? Yadribu maxaa saaran? God, soo ma? Lam keen, lam yadrib markaan dhahno godkii bay tuurtay. Lam godkiibay yay tuurtay wey. Laakiin dee qofkii markaa bilow waxaa lagu afbaraa reebkan lamtaa keentay waga reebka meeshan koobabkan meesha noo saaran, meel kasta oo xarako laga gooyo waa iska fuuli, waa iska fuushaaba. Reebkan aad arkayso iska fuushaa. Marka sukuunku xadfu lxaraka la yidhaahdaa, xarakaba maaha. Alxarakaatu halaatha: damatun wa fatxatun wa kasratun bis. Ama sukuun huwa xadfu lxarakati wey. Haddii cillo cillo ila jasminayana xarafkiibaa cillad baa goohaya. Yadcuu lam ken, lam yadcu wowgii waa warto, lam yarmi calaamatu jasmihi waaba cad, waxaa waye wax maxduufa wey. Maanta waxaan jooginba waay, soo marta waxaan joogo. Marka walidaa wuxuu soo hormariyey sheekha nasbuu soo hormariyey. Maxaa yeele nasbada icraabteedu waa daahir, jasmaha icraabtiisuna waa shay maqan wey. Saasuu u yeelay baa lagu leeyahay, saasuu u yeelay weeyaan. Marka ficilka mudaaric waa la godaa, waa la nasbinayaa, waana la jasmiyaa, saddexdaba waa leeyahay, soo ma? Afcaasha intooda kale waa mabni, maadi waa mabni, amar waa mabni, mudaaricna waa mucrab. Icraabtiisuna waa la godaa, waa la nasbiyaa, waana la jasmiyaa. Ficil mudaaric haddii la godahayo maxaa lagu godaa? Horey baa uga soo hadlay. Maxaa lagu godaa? Litajarudihi min annaasibi waaljaazimi. Naasib la-aanta iyo jaazim la-aanta uu ka dhar la-yahay yaa lagu godaa. Caamilkiisa marka macnawi wey. Tajarud waa shay macnawi ah, masdar wey, masdarna waa macno. Waa ka haddii la nasbinayo maxaa lagu nasbiyaa? Haddan dul taaganahayo waka nawaasib baa jirta ficilka mudaaric nasbinayso. Haddii la jasminayana jawaasim baa jirta ficilka mudaaric jasminayso. Labadaa qaybood buu sheegi doonaa insha Allah. Nasbuhu soo hormariya. Waxaqa waxuqade waxaa sugan an nashraxa waxuqa ey wathabata buu ujeeda, waxaa sugnaaday an nashraxa inaan sharaxno oon caddayno sharxan sharax, sharaxaasoo yufhimu fahamsiinaya maa wixii yansibu lficla ficilka nasbinaya fahamsiinaya, iyo wamaa kii qad yajzimu ficilka jasminaya. Labadaasi sharax ku fahamsiinaya ayaa soo wadnaa buu kule sheekh. Waka ficil waxaan rabaa ficilka mudaaric yaan sharxaynaa buu sharaxaasoo ku fahamsiinaya ficilka mudaaric wixii nasbinaya iyo wixii jasminayaba. Beydka waa intaas. Waxuqa waxaqa waxaqa iyo waxuqa labadu waa la sheegaa. Waxaqa waxaqa waxaa sugan, ey tabata waxaa sugan, calayna korkanaga waxaa ku sugan an nashraxa inaan caddayno oo sharaxno sharxan sharaxoo yufhimu fahamsiinaya maa wixii yansibu lficla ficilka mudaarica loo jeedaa, ficilkii mudaaric wixii nasbinaya fahamsiinaya, iyo wamaa wixii haddaba yajzimu lficla ficilka jasminaya fahamsiinaya. Fatansibu waad nasbinaysaa alficla ficilkii mudaaric, ficilkii asaliima ee aakhirkiisa nabadgalay an baad ku nasbinaysaa.
Walan baad ku nasbinaysaa, wakay baad ku nasbinaysaa. Wa in shi'ta, haddaad doontana, aha, likay laa baad leedahay. Laam hore iyo laa dambaad ku daraysaa. Awal moogtahay kay unbay ahayde, horey laam ka mari, ba gadaalna laa kale ka mari. Likay laa, likay laa yaclama oo kale wey. Likay laa baad leedahay. Wa idan, idanna waad ku nasbinaysaa. Afartaas wey ficilka mudaarica ee saliimka. Muxuu jeedaa ficilka saxiixul aakhirka ah? Ajrumiga laga soo bilaabso sidaa uma ahayn. Waka alficl almudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shayun, ficilka aakhirkiisa aan waxba la xiriirsanayn oo weliba saxiixa ah. Wuxuu dhihi jiray alficl almudaaric asaxiix alaakhir. Saxiix alaakhir markuu yidhahdo kadib walam yatasil biaakhiri shay-un. Ajrumiga cibaarooyinkiisa culimada waa waxyaabaha ka yaabiyey ka mid tahay. Kitaabkaas mukhtasarka yarada uu qabo iyo alfaadiisa siday marjac u yihiin waa la yaab, oo la yaab way yidhaahdeen. La yaab wey. Ficilka mudaaric oo saxiixul aakhira wuxuu bixinayaa muctalul aakhir buu bixinayaa. Walam yatasil biaakhirihi shay-un muxuu bixinayaa? Nuunu tawkiid iyo nuunu niswa haddii aakhirka kala xiriirsadeen buu bixinayaa. Oo labadaa nuun ficilka maxay ka dhigaan? Mabni, soo ma? Haddii ficilka muctal aakhir noqdona, icraabtii waxay u bedelahayaan xaraf la gooyo, xaraf bay u bedelahayaan. Xarakadii intay ka bedelaan bay xaraf u bedelahayaan. Labadu ku ixtiraaziyey marka waa yadribu, yadkhulu, yaqtulu, yajlisu oo kale way. Marka ficilka saxiixul aakhirka aakhirkiisana waxba la xiriirsanayn noocaasi wey. Waka maxaa lagu nasbinayaa marka ficilka noocaasa? Ficilka noocaasi ah waka fatxa lagu nasbinaya, fatxa lagu nasbinayaa, fatxa ayaa lagu nasbinayaa wey. Fatxa lagu nasbinayaa. Waxuqa waxaqa waxaa sugan an nashraxa, inaan sharaxno, sharxan oo yufhimu fahamsiinaya maa yansibu lficla, ficilka wixii nasbinaya, iyo wamaa wixii qad yajzimu, ficilka jasminhaya weeye. Deedna fatansibu, waad nasbinaysaa, alficla, ficilkii asaliima ee nabadgalay oo min alcilati, jiro ka nabadgalay. Wakaa an bad ku nasbin. Caamilkii buu ka hadlayaa, xarakadii kama hadlahaya isaga hadda, caamilkii buu ka hadlahayaa ee wax nasbin lahaa. An yadribu, an geli, yadribu, an hadil geli, an yadriba, sooma? Ina Allaha laa yastaxyii an yadriba. Waka an baa nasbisay, fatxan lagu nasbiyey, ficilku saxiix alaakhir wey. Walan baa lagu nasbinayaa, lan. Haddii hadda yadribu lan aad geliso, lan yadriba, an lan najmaca cidaamahu buu leeyahay. An lan najmaca, an lan yaqdira. Fil yaqdira yaa nasbiyey? Lantun baa nasbisay. Ha, an lan najmaca, najmaca yaa nasbiyey? Lantun baa nasbisay. Hakada ka soco. Waa kay, kay baa lagu nasbinayaa dhe. Kay, kay laa yakuuna duulatan bayna laqnayn. Kay laa yakuuna yaa nasbiyey? Kaydaasaa nasbisay. Kayda naasibu waxbay nasbinaysaa. Kay laa yakuuna. Wain shi'ta, haddaad doontana, likay laa dhibaatana kuleeyahay. Laam hore ku dar, laa dambana ku dar, li kay laa dheh. Haddaad rabta laamta hore iska tuur, maxaad tidhahdaa? Kay laa yakuuna. Haddaad rabta leeda dambe tuur, laa laamta hore reebo, maxaad dhihi? Likay, likay waad dhihi kartaa bis. Waxoo dhan daadi, kayda keli la soo hor, kay, intaba waa isku mid, intaba waa isku mid weeye. Waidan, idan baa ka mida waxyaabaha ficilka mudaaric nasbinaya. Azuuruka gadan baa ninku yiri, barri baan kusoo booqanaya. Idan ukrimaka, idan markaad isoo booqataad, ukrimaka, ku karaameynaya. Ukrima, ukrima, idantaa nasbisay wey. Waad ogaaday, laakiin Idanta markii oo ay waxa nasbinayso shuruudo badan bay lahayd. Sheekha waka una fududay kheyrlaasi shuruudii waa ka idanta inaan waxba ka hormarin ayaa shuruudda ka mid ahayd. Wa idan haddii lahaa ma canfaysa idan waka idan inay awal ka dhacdo oon waxba ka hormarin ayaa shardi ah weeyaan. Marka shuruudo fara badan bay lahayd idanta markay camalfalaysee, waanu isaga tegaynaa insha Allah. Haddii idanta iyo ficilka ay nasbinayso la kala dhex galo, dhexda wax la geliyo, ma camalfalayso. Idan iyo ukrimaka dhexdooda haddii wax kale la geliyo, wax yar ba Allah ka dhigay, ma camalfalayso. Idan inay sadaaro awalka inay dhacdaa shardi ah, awalka inay dhacdo oon waxba laga hormarin ayaa shardi ah weeyaan. Ficilka ay nasbinayso inuu mustaqbal yahay shardi ah. Ficil xaalo ah oo mudaaric oo hadda la joogo ma nasbin karto, ficil mustaqbal ahaa la rabaa. Sidaasaa la doonahayaa. Waa iska fara badan shuruudda ka socda. Wanasbu fi lmuctali kasaliimi fasibu tashfi cilata saliimi. Wuxuu yihi wanasbu nasbidoo haddaba ka fi lmuctali, ficilka jiran ee muctalka ah la nasbiyo, kasaliimi waka kii fiyoobaa nasbihiisii unbuu la mid yahay. Fansibhu kan muctalkana nasbi, tashfii waa daaweynaysaaye, cilata saqiimi kan jiran ciladiisaa daaweynaysaaye, ciladiisaa daaweynaya. Nasbi buu ku leeyahay. Fiiri, ficilka saxiix hadduu yahay oo aakhirka ka fiyow yahay, hor uu soo sheegay. Hadduu jiran yahay ka war, ficilka muxuu ku jirtaa? Ficilka muxuu ku jirtaa? Wacilat lyaa wacilat lficli waxaan kusoo marnaa umalaynaya cumridii soo mayn. Wacilat lafcaali yaaun wa alifun wa waawun, saddex wey. Alif, ya iyo wow, ficil saddexda buu ku jirtaa. Laakiin isim bal ka war, isim muxuu ku jirtaa? Laba sooma, alif iyo ya bas ku jirta. Isim wow kuma jirto. Hadda ficil baan joognaa dhe, marka ficil baan joognaa hadda. Ficilka haddii uu ku jirado ya, yarmi, yaqdi oo kaleeto, hadduu wow ku jirdo, yadcuu, yaqzuu oo kaleeto, markaad nasbinayso kii saxiix ahaa unbuu la mid yahay. Fatxadu way ka daahiri buu jeedaa, ka daahiri. Hadda bal yadcuu lan balgeli, yadcuu lan yadcuwa, yaqzuu lan yaqzuwa, yadana yarmii lan yarmiya, lan yaqdiya bade. Wanasbu fi lmuctali kasaliimida wuxuu ujeedaa labada hadduu ku buko wey, wow iyo ya hadduu ku buko wey. Ama haddii alif uu ku buko kama daahirayso. Yakshaa lan geliba, lan yakshaa baad iska dhihi. Lam yakshaa baan rabaa, lam lan yakshaa baan rabaa. Lan yakshaa fatxadii aawe? Alifta korkeeda baa lagu qadarayaa, alifta korkeeda baa lagu qadarayaa. Lan yakshaa bas. Saasuu wanasbu fi lmuctali kasaliimi labadaa wey. Waa markuu wow ku jiran yahay, markuu yaa ku jiran yahay, nasbadu way ka fatxadu way ka daahira sidii kiifiyooba oo kaleeto. Macna saas wey. Fansib nasbihu, ficilka muctalka ee jiran nasbi asaguna, tashfii waa daaweynaysaa cilata saqiim, waa kii jiranaa muctalka ahaa ee jiranaa cudurkiisi baa daaweynaysaa, cudurkiisii baa daaweynaysaa, cudurkiisii ayaa daaweynaysaa buu ku leeyahay. Waad ogaatay way. Alladii huwa alficlu lmuctalu bidawaa'i idhaari alfatxati calayhi. Waxaad ku daaweynaysaa fatxadii baad korkiisa ka daahirinaysaa buu kuleeyahy.
Bikhilaafi almuctali bilalifi, kan alif khilaaf alif ku buka waa khilaafsan yahay kaasi. Fa inahu tuqadaru fiihi lfatxatu, fatxadu waa lagu qadarayaa, waka kadamati walkasrati lamida wey. Falaa yuqbalu kan alifta ku jira isaga waxaa weeye alifta ku jiran alifulmarsa la yidhaahdaa, alifulmaqsuura la yidhaahdaa, xaraka kama daahirto wey. Xaraka yakshaa oo kaleeto xaraka kama daahirto gebigeedba. Marka afartaas hadda aan caawa soo qaadanay waxaa weeye nawaasib almudaarici biitifaaqin, ayaga inay ficilka mudaaric nasbinayaan waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa nawaasibatun binafsiha, ayaga ayagaa nasbinaya wey. Xaraf la qadaray iyo an meelaha lagu qadaray iyo wax la qariyay iyo waxba kuma nasbinayaan, ayaga daatadooda nasbaha keena. Afartaa waxaa la yidhahdaa nawaasibatun binafsiha. Hadda qadriga oo kaleeto iyo kutubo kaleba nawaasibta afartaa bisay ka dhigan, lixda soo socotaba waxa nawaasibo yihiin male. Xaqiiqatan waa saas, dhabtuna waa saas. Haddii nawaasib almudaarici aada maqasho afartan wey, oo kuwan faraha badan maxay yihiin oo hadda soo socda lixda ah, kuwaasi an aan soo marnay oo la qariyey umay wax ku nasbinayaan, ayaga wax ma nasbinayaan, ee an umay wax ku nasbinayaan oo wujuuban loo qariyey ama jawaazan loo qariyey. Antana waa tan soo marnay wey, to kale maaha, tii le wey, an almasdariyati wey bas. Marka nawaasibtu waa afar afar weeye, laakiin ajrumigii iyo nidaamkii haddaan raacno kuwan gaara loo tirinayaa, afartana gaar, 10 bay noqonayaan, 10 ayay noqonayaan. Wallahu aclam.